Subax cusub iyo jawi degan, waxaana la tusayaa dhoktorkan oo lagu magacaabo Alberto, kaasay guddoomiyeyaasha deegaanka ay guddoonsiinayaan bilad sharaf, balse dhoktorka aad ayuu ugu farxaya. Waxaan ogaanaa inuu laba wajiilayo dhoktorkan, balse wargeyska u horreeya waxaa lagu soo daawacayaa dhoktorkan inuu sameeyey daawooyin aad u fara badan, dhoktorkanna uu soo maray dhibaatooyin fara badan, daawooyin fara badan uu sameeyeyna ay ka xumaadeen, uuna aad ugu xanaaqay naftiisa. Balse markii u dambeysay, isagoo adeegsanayay saynisyahano calooshood u shaqaystayaala, waxaan ogaanaynaa inuu sameeyey daawo aad u xun, bulshadana aanan faa'iido u lahayn, dhibaato ma ogiye. Dhoktorkanna wuxuu ahaa dhoktor laba wajiila oo khaa'ina. Dhoktorkanna wuxuu bilaabayaa inuu daawadii uu sameeyey uu ku tijaabiyo dad aad u fara badan, balse daawadiisa dadka oo dhan waxay u bedelaysaa zombi ama bahalo aad u awood badan, kuwaasoo dadka ku qaadayo dagaal. Qisadeena quruxda badan waxay dib ugu laabanaysaa Saitama iyo weliba Genos oo weli la hadlaya goreelihii, waxayna weydiinayeen ninka soo dirsaday, balse goreelaha wuu is adkeynayay. Genosna wuxuu ku lahaa waan kuu dhammaynayaa. Goreelaha mar kale Saitama ishii uu kasoo saar libaax ayuu tusayaa, balse hal mar Saitama ayaa ku xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa niyow maskax adkiida ama waxaa rabtaa inaan one box kugu dhufto ood kaa wareerto, maad iska sheegtay sirta. Balse goreelaha ayaa wuxuu u sheegayaa Genos iyo weliba Saitama inuu soo dirsaday dhoktor calooshii u shaqaysta oo lagu magacaabo Alberto. Balse Genos iyo Saitama labadoodaba aad ayuu la yaabayaan. Saitamona wuxuu dhahayaa kaa waxaa ballan igu inaan one box ku dilo. Labadoo halka ay kasoo tegayaan, balse Saitama ayaa siinaya Genos warqad ay ku qoran tahay xogta Alberto. Balse hal mar Genos ayaa wuxuu weydiinayaa Saitama ma u dhameeyaa goreelaha, balse goreelaha aad ayuu u naxsanaa. Genosna wuxuu bilaabayaa inuu usoo kaco dhanka goreelaha. Genosna halka ayuu ugu dhammaynayaa. Waxaan aragnaa kombanigii uu Alberto lahaa, kombanigana dhammaan saynisyahanada iyo Albertona waxay ka naxayaan inay maqleen inuu dhintay goreelihii. Albertona waxaa loo sheegayaa dhibaatada inuu ka dambeeyay Saitama, balse Alberto ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna dhahayaa Saitama waa inaan gacanta kusoo dhigaa. Albertona wuxuu rabay inuu Saitama u dhameeyo. Saynisyahanadana dhammaantood waxaan aragnaa inay ka cabsanayaan. Waxaana aragnaa inuu zombi aad u awood badan uu ku jiro shaybaadhka dhexdiisa. Dhammaantoodna saynisyahanada markay arkaan aad ayoo la yaabayaan. Waxaan ogaanaa saynisyahanada dhammaantood inay isku eg yihiin dhakhtarkan lagu magacaabo Alberto, uuna qasab kaga bedelay wejiga. Dr Alberto dhammaan saynisyahanada wuxuu ku amrayaa inay dib ugu laabtaan shaqadooda. Waxaanan aragnaa Saitama iyo weliba Genos oo soo gaaray kombaniga Alberto. Genos iyo Saitamona waxay soo gaarayaan xarunta, balse Genos wuxuu isku dayayaa inuu furo albaabay ka galaan, balse wuu kari weynayaa. Saitamona wuxuu ku dhahayaa maxaa kaa waalaya, ayr maad isdejisid. Balse Saitama ayaa tusay Genos albaab yaroo ka hooseeyey, waxayna kasoo galayaan labadoodoo isla socdo albaabka. Dhinaca kale waxaan aragnaa bahal aad weyn iyo weliba saynisyahan xabad ku ridayo, balse bahalka ayaa si xun u kala jarayo saynisyahanka. Saynisyahankana halka ayuu ku qarxayaa. Waxaan aragnaa wixii saa u galay saynisyahanka inuu yahay bahal aad u weyn. Waxaana hortaagnaa bahalka Dr Alberto. Dr Albertona kamuuna cabsanaynin, wuxuu lahaa niyow iga daaq cayaarta, aniga ayaa ku sameeyey, ma aniga ay rabtaa inay dhamaysid. Bahalkana dhiig ayuu aad ugu baahnaa oo Dr Alberto ayuu lahaa niyow ada caawmaan kugu casheeyo. Dr Albertona wuxuu lahaa iga dhac. Bahalkana aad ayuu xanaaqsanaa, wuxuuna ku qaylinayaa Dr Alberto, wuxuuna ku dhahayaa niyo haddaad ii keeni weydi qof aan cuno, ogow adiga ayaan ku cunayaa. Dr Albertona wuu la yaabanaa bahalkan, in yarna wuu cabsanayey. Balse hal mar Dr Alberto waxaa usoo dhacay mansage, wuxuuna u sheegayaa bahalka inay imaatay qadadiisii. Aad ayuuna ugu farxayaa bahalka. Waxaan ogaanaa inay yihiin Saitama iyo Genos. Balse hal mar Saitama iyo Genos iyagoo iska sheekaysanaya waxaa soo dhexgelaya bahalka aadka u weynaa ee aadkana u gaajaysnaa, wuxuuna gidaar ka dhex saarayaa Genos. Saitamona si xun ayuu u kuurayaa bahalka, wuuna la yaabanaa bahalkan aadka u weyn. Balse bahalka ayaa hadlaya, wuxuuna dhahayaa hay waan ku salaamay Saitama, adiga miyaa ninka la kari waayey dadka halka feedh kusoo gebagabeeya? Balse waxaan aragnaa Genos inuunan weli quusanin, uu dagaalka kusii wada bahalka, balse bahalka darbadaha Genos waxba kama qaadayo, Genosna wuu daciifayaa. Sug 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 sug, adigani daawanaya weli muuqaalka like ma saartay? Like noo saar, channelkana subscribe noogu qurxi. Saitamona wuxuu caawinayay saaxiibkii, bahalkana aad intuu xanaaqayuu dhahayaa sideen idin yeelay. Balse waxaan aragnaa hal mar Saitama oo aad u xanaaqay, bahalkana wuxuu arkayaa wax ka yaabiya. Saitamona intuu soo hor istaago ayuu dhahayaa yaan ahay. Saaxiibkii Genosna aad ayuu la yaab. Meeshan waxaa imaan Dr Alberto iska dhigay qofuu soo dhaawacay bahalkaas, balse Saitama ayaan aragnaa inuu markan isku bedeli rabo One Punch Mankii saxda ahaa. Balse Saitama hal mar wuxuu ku dhawaaqayaa yaan ahay. Bahalka, Genos iyo weliba dhoktorkana midda aad ayuu la yaabayaan. Saitamona wuxuu dhahayaa inaan noqdo hiirooga ugu awooda badan adduunka, dhibaato fara badan ayaan usoo maray. Wuxuuna ka sheekaynayaa.
Saitama siduu ku noqday herogan awoodda badan iyo waagii hore tababarkuu samayn jiray. Waxaan aragnaa Saitama inuu ahaa wiil yar oo da'yar kaasoo timo leh. Maalin walbana wuxuu go'aansaday Saitama inuu sameeyo tababar aad u fara badan. Maalin walbana wuxuu ka jari jiray 100 push up, aad ayuuna ugu daali jiray. Kadibna Saitama timihii ayaa ka buubay. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday dagaalyahan farta ka xidhan, xasharaadkana si fudud ugu dhameeya, weliba isagoo kusoo gabagabaynaya One Punch Man. Saitamona wuxuu dhahayaa, "Hadda ayaan idin tusayaa waxaan ahay." Genosna wuxuu ku dhahayaa, "Niyo hal fadh kusoo gabagabeeye bahalkan aadka u weyn." Saitamona midda aad ayoo la yaabayaa. Dhinaca kale waxaan aragnaa bahalkii inuu isku bedelay zombie aad u weyn. Bahalkana xajmigiisa ayaa aad u weynaanaya, wuxuuna la soo baxayaa weji xayawaan. Qolka oo dhanna wuxuu u bedelayaa meel dagaal. Bahalkana intuu xajmigiisa aad u weynaada ayuu ku dhahayaa Saitama, "Ana dhegayso sheekadayda." Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan soo dilay 99 qofkii boqolaadna waa adiga." Saitamona midda aad ayuu la yaabayaa. Waxaan aragnaa Saitama inuu xanaaqay markan uuna rabo inuu One Punch kusoo gabagabeeyo isaga dhan bahalka. Saitama iyo bahalkana wuxuu isla gelayaan dagaal aad u weyn. Waxaan aragnaa markii ugu horreysay Saitama la daciifitaana waxaa ka yaabaya Genos. Saitamona isagana wuxuu aad ula yaabay in markii u horreysay wax lagu dhuftay. Waxaana aragnaa Saitama inuu hadda soo saaray awoodiisii ugu sarreysay, sida caadada ahaydna wuxuu kusoo gabagabeynayaa One Box. Saitamona aad ayuu iskaga raaxaysanayay maadaama uu madaxa ka qarxiyey, wuxuuna ku dhawaaqayaa, "I am the best hero, waxaan ahay heroga ugu wanaagsan." Sidoo kale saynisyahankana aad ayuu la yaabayaa midda. Waxaana u imaanaya Genos, wuxuuna ku dhahay, "Niyo inaadan hayn saynisyahan waan ka ognahay oo khaa'inul wadan tahay, waxba iska dhigay in lagu dhaawacay." Waxaan aragnaa inuu Saitama aad u daalay. Saitamona wuxuu bilaabayaa inuu iska jaasjaaso, wuxuuna bilaabayaa inuu iska ciyaaro. Halkan uu kasoo cararayaa, Genosna uu soo raacay. Waxaan aragnaa naxdin darteed saynisyahanka inuu ka imaaday duuf original. Halka ay kasoo tagayaan saynisyahankana duuf original ayuu nagu macsalaamaynayaa. Xalqadanina halka ayay ku dhammaanaysaa, saaxiib. Si aan ula soo dhaqsado weliba animigan aad ayaan u xiisaynayaa, saaxiibayaal, si aan ula soo dhaqsado xalqadii afraad, channelka subscribe noogu qurxiya. Sidoo kalena axbaabi niyow, intaad naga daysaan ciyaarta, muuqaalka like-ta la dhaca oo naga qurxiya channelka, subscribe-tana waa xaggiina, canshuurta channelkana layska bixiyo. Waxaanan idin leeyahay saaxiibayaal, ballanteenu waa 2K subscribers. Fi amaanillah, waan idin jeclahay saaxiibayaal.